Sanaag goormaa la gaadhaya? Goormaa la gaadhayaa Laasqoray? Goormaa Badhan la gaadhaya? Xingalool iyo Dhahar goormaa la gaadhaya? Ceelayo goormaa la gaadhi doonaa? Goormaa la gaadhi doonaa Buuhood? Waxyaabahaas oo dhan. Maanta ay taariikhdu ahayd 22-kii bishii koowaad 2026. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qaabkaynoo ku soo dhammaatay caleemasaarkii muddada aan ku soo jirnay. Runtii maanta gebagabadii ugu dambaysay maanta ayaa wafdigii ugu dambaysay maanta gegida diyaaradaha ka duulay Laascaanood, inay si guula noogu dhammaato oo gebagabadii ay noqoto guul. Cid wax ku gaadheen iyo cid xagtini ku gaadhay iyo gabadh gabadh eegtay iyo qof qof eegay iyo qof qof arkay iyo qof wax tirsaday midna ma jiraan. Guud ahaan nabadgelya ku dhammaatay. Waa la arkayey qoraxda sacab laguma qarin karo. Xafladdaasi siday u dhacday caalamkana waa laga arkayey, cid jecel iyo cid necabna waa arkaysay. Hambalyaanu leenahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo amnigii oo ka shaqaynayeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo isku dhan, shacab iyo dowladba. Markaan kala qaadqaado ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaan leeyahay hambal iyo hambal, gaar ahaan ciidankii dowladda Waqooyi Bari ee sida kartida leh ee dheeraadka ah muddada bishaa u soo jeeday, weliba shaqada heeganka ugu ah, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay guul baa gaadheen, guulna waa gobonnimona waa gaadheen, waajibkiinana waad heli doontaan. Waa idin hambalyeynaya. Waxaan si mug iyo miisaan ugu hambalyeynayaa shacabka ballaadhan oo dowladda Waqooyi Bari oo sida mugga iyo miisaan kale ula shaqeeyey ciidamada, u dulqaatay qaabkii loo shaqeeyey, amniga loo sugayey. Runtii cadaadis kasta ama wax kasta ee waddooyinka kaga yimaada ama adeegooda u dulqaatay ee sida fiican ee sharafta leh amarada ugu hoggaansamayey, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa guulaysateen. Runtii amniga madaxweynuhu isaga ugu sarreeya. Waxaan leeyahay ma suurtoodeen, lexdu u xirtay, geed gaaban iyo geed dheerba wuxuu fuulay amniga cidda nagala shaqaynaysay ee kow ka ahayd buu ahaa. Waxaan leeyahay waana ku guulaystay, waana nasiib badan yahay. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweyne ku-xigeenka oo door muhiima ka qaatay, 3 bilood u soo jeeday, u dhabaradaygay guddidii ballaarnayd ee guddidii dibudejinta ee qabanqabada. Runtii waxaa haddaan intaa u soo jeedin aanu dhexda u xidhan, waxaan leeyahay wanaagga inoo muuqda ee maanta aan ku dhanayo sharafta tani sidaa ma ahaateen. Isagana aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin sharaf leh hawada u mariyo shacabka reer Sanaag. Magaalooyinka markaan tiltilmaamo, kuwa harsanina waa waxaan filaynaa inay ka soo dareenkooda muujin doonaan, laakiin waxaan rabaa ciddii ismuujisay inaan si gaara ugu hambalyeeyo, sida Hadaaftimo, Ceel Buur, Xingalool iyo Dhahar. Meelaha waxaan leeyahay dareenkiina waa arkaynay. Meelaha kalena waxaan leenahay waar hoy soo raaca magaalooyinkiina iyo dowladnimadiina, waana idin hambalyeynaynaa. Maxaan siri abaarta iyo waxbaa ku adkaado, dhulka abaaraha lagu jiraayo, waxa weeye dee dadku dowladnimadooda waa u heelan yihiin oo cid walba waa rabtaaye, abaar iyo waxbaa ku absadayo, dee kuwaasna waxay istiireen iyadoo abaarta jirto.
Idinkuna isdiilaan leedahay. Waxaan rabaa in aan ka dareen celiyo arrintii ninkii gurigiisa yimi ee isaga oo dowlad goboleedkiisa Waqooyi Bari meel ka mida yimi, ee yimi Ceelaayo, xildhibaanka ahaa ee dowladda aanu dariska nahay, maamulkaasi ay qabteen ee ay khaladaadka ku sameeyeen ee miidiyaha la marinayay in la xidhay. Waxaan leenahay dalka iyo dadkuba way isugu keen jiraa, dad walaalaa baynu nahay. Meel walba xildhibaanadu waa joogaan, wasiiradu waa joogaan, innagu xuduuda ma kala lihin. Waxaan leenahay ciddii waxaa ku kacday aqoon wanaagsan kuma kicin, ha ka waantoobeen. Dadka yaan hurguman laysu gelin, yaan colaad laysu gelin. Haddii ay u qabeen intaa kicin in lagu samaynayana ma dhacayso. Dadkani waa ogyihiin waxay isu yihiin, waxa meesha yaalla waa la ogyahay. Ciddii taa samaysa iyadoon bay gaar ku tahay. Marka waa noo muuqanaysa. Waxaan leenahay arrimaha ha laga waantoobo. Sanaa goormaa la gaadhaya? Goormaa la gaadhayaa Laasqoray? Goormaa Badhan la gaadhaya? Xingalool iyo Dhahar goormaa la gaadhaya? Ceelayo goormaa la gaari doonaa? Goormaa la gaari doonaa Buuhoodle? Waxyaabahaas oo dhan maalin walba waxa dhagahayga ugu badan ee aanan hore uga hadlin ee aan rabo maanta waxaan uga hadlayaa. Waxaan rabnay riwaayad inaan ku hadalno ma rabin iyo sheeka barada iyo wax layska waxaan youtuberku wado ma rabin. Waxaan rabnay dadka yaga abaar baa haysay, waxay u baahan yihiin waa ognahay, waxqabad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin gurmad bay u baahan yihiin, dhismay u baahan yihiin. Dal hore laysugu haystay buu ahaado, dal dib u dhacay weeye, horumarin buu u baahan yahay. Intaa annagoo wadna ayaan ugu talagalay inaan tagno oo gaadhno. Waa gaadhaynaa, maantaan idiin sheegaya, waa gaadhaynaa. Sida ugu dhaqsiya badan baanu soo ambabaxaynaa, waa imanaynaa. Waxaa laga fulinayaa wixii ay ummad ay markii hore dalka iyo dadku dib u hadheen, waxaa la rabaa in hadda laga fuliyo. Idinku ha noqonina. Waxaan rabnaa xujada inaan iska wareejinno oo ay xaggiinna u soo wareegto. Garaafaha idinku ka ilaashada, dadka xun ka ilaashada, youtuberka ka ilaashada, kuwa hadal xumaynaya ka ilaashada, kuwa suurad xumaynaya ka ilaashada. Waxaan leenahay annagu ma rabin inaan dab iyo qaraf soo qaadno, waxaan rabnay horumar iyo badhaadhe iyo dib u dhis inaan keenno. Idinku waxaad doonayseen inaan kibriid soo qaadano ku qabanno iyo dab. Maaha kuwa xunxun baan la hadlayaa, maaha dadka wanaagsan iyo bulshada. Annaga waxaan rabnaa inaan idiin keenno, waa inaan horumar idiin keenno iyo dib u dhis. Waana tegaynaa.